Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan oo diyaar garoowa wararkeena Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Julaay sanadka 2021. Saakio Arbacaana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn wararkeenana waxaa qeybka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo safar deg dega maanta ku gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qorshaha safarka ra-iisul wasaaraha Kismaayo uu ku tagayay xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeybka loolanka u dhexeeya dowladda dhexdeeda oo sabab u noqday in lagu kala tago doorashada guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga oo khilaafkii ugu xumaa ka taagan iyo loolanka cidda u dhexeeya dowladda dhexdeeda iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Beesha Abgaalna waxay ka hortimid saami qaybsiga qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka. Haddaba waatay beesha Abgaal lafta kamid a ee diiday saami qaybsigaasi, xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka waxay dadaal iyo xusulduub ugu jirtaa in la bedelo qodob ka mid a heshiiskii doorasho ee lagu saxiixay Afisyooni. Muxuu yahay qodobkaasi? War weyn oo laga helay dhanka iyo weliba Tigreyga iyo ciidamo badan oo Soomaaliya oo lagu qabtay dagaalka Tigreyga oo la ogaaday. Qodobadaasi kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena subaxnimo saaxiib yaal, oo qeyb ka ah dagaalada mar kale ka soconaya gobolkaasi Mudug, gaar ahaan Bacadweyn, Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada Galmudug u dhexeeya. Qeybka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qorshaha safarka ra-iisul wasaare Roble Kismaayo ayaa la xiriira xaalada gobolkaasi Gado, sida ila wareedyada qaarkood ay noo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaare Roble iyo xubno kamid a guddigiisii farsamada arrimaha doorashooyinka ayaa tegi doona magaalada Kismaayo, ayagoona la kulmi doona hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba ra-iisul wasaare Roble ayaana ka wada arrinsan doona xaalada Garbahaarey iyo weliba dhismaha maamulka cusub iyo sida loo sameynayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqda mid dadaalo xoogan wada, kaasoo raba inuu fuliyo qodob ka mid a qodobadii lagu heshiiyey heshiiskii doorasho hore loo gaaray. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmihii dambe wada dadaalo ku saabsan dhammaanba fulinta heshiiskii Sebtembar iyo kii 27-kii May ee lagu saxeexay magaalada Muqdisho iyo kii kale ugu dambeeyey ee teenada Afisyooni dhinacyadu ay qalinka ku duugan ay soo saareen habraaca doorashada. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotoma in sidoo kale xubnaha guddigii loo xilsaaray wasiirada ahaa u badnaa dowlad goboleedyada in halkaasi ku kulmaan, waxna la iska weydiiyey ilaa hadda waxyaabaha u qabsoomay oo ku saabsan tan iyo markii wasiiradaasi loo xilsaaray xaalada Gado qiimeynta ay sameeyeen. Inkastoo wararka qaarkood oo si hoose aan ku helin ay xaqiijinayaan in wasiirada qaarkood aysan dhaafinba magaalada Muqdisho, ilaa hadda aan la gaarin Garbahaarey oo aysan qiimeyn weyn ku sameynin, laakiin haddana waxaa laga yaaba wasiiradu inay dad hoose ay u direen oo laga yaabo in warbixinada ay la wadaagaan ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha oo maanta lagu wado in Kismaayo uu gaaro ayaa markaas waxaa laga yaabaa in halkaasi lagu soo bandhigo habraaca Garbahaarey iyo sida doorasho laga qabanayo iyo weliba magacaabista maamulka cusub oo uu soo dhisayo Axmed Madoobe. Inkastoo wararka qaarkood kale ay soo baxay inay sheegayaan in laga yaabo in Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Roble ay isku afgartaan in mar kale dib loogu noqdo heshiiskii hore loo gaaray, maadaama ay hadda soo baxayaan duruufooyin waaweyn oo ku geedaaman in laba magaalo aan lagu qaban karin doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa cadaadis weyn kala kulmaya madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo ku cadaadinaya inaan marna laga bixin heshiiskii hore loo gaaray doorashooyinka iyo in laba magaalo lagu qabto. Fahadi Farmaajo ayaa la sheegay in ay si weyn u daneynayaan in laba magaalo ay ka dhacdo doorashadu, aan hal magaalo lagu soo koobin, maadaama hal magaalo ay u arkaan in fursad weyn u noqon karto xubnaha hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, sidaa darteedna ay ka baaraandegayaan ama ay jecel yihiin inay u noqoto mid laba magaalo ka dhacda. Qorshaha safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay ku qotomo xarunta Garbahaarey, waxaana raaci doono xubno kamid a guddiga farsamada ee kan doorashooyinka, kuwaasoo qayb ka ahaan doona xal u helista mushkiladaha Garbahaarey ka jira. Lama hubo sida loo xalin doono Garbahaarey iyo mushkiladeeda, laakiin ilaa hadda ma jirto wax tallaabaa la qaaday, iyadoo habraaca doorashada uu ahaa isla bishan Julaay bartamaheeda inay bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kadibna ay ku xigto tan xildhibaanada golaha shacabka oo bisha Agosto bilaabanaysa. Laakiin ka hor waxay ahayd in la diyaariyo ergooyinka iyo sidoo kale iyo in goobaha doorashooyinka ka dhacay ay noqdaan kuwa nabadgelya oo ciidamo badan lagu soo diyaariyo. Dhammaanba tallaabooyinkaasi lama sameyn ilaa hadda tan iyo heshiiskii ugu dambeeyay Muqdisho lagu gaaray, waxaana sii kordhaya baqdinta iyo walwalka laga muujinayo dib u dhac xoogan inuu ku.
Yimaado jadwalka doorashada Soomaaliya ee dhinacyadu ay soo saareen, kaasoo ugu dambeyn 10-ka Oktoobar loogu qorsheeyay inay dhacdo doorashada madaxweynaha. Dhinaca kalena, xog culus oo helay janalkiina waxaan ku ogaanay loolan xoogan inuu ka dhexeeya dowladda Soomaaliya, kaasoo loolankaasoo sabab u noqday in lagu kala tago guddigii doorashada ee beelaha Banaadiriga oo laisku haysto. Sida aanu ogaanase, khilaaf culus ayaa iyo weliba ismariwaa xoogan ayaa ka dhashay doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga, taasoo keentay in lagu kala dareero shir xalay ka dhacay madaxtooyada. Goobta maanta doorashadu ay ka dhaceyso waxaa isku qabtay xubno ay ka wada socdaan dowladda federaalka oo u kala jabeen laba garab, kuwaasoo kala taabacsan, kuwa taabacsan madaxtooyada garan xafiiska Farmaajo iyo kuwa ka taabacsan ama taageersanba hay-adda sirdoonka, gaaraan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin. Kooxda ka socota madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa gudoomiyey ku-xigeenka guddiga doorashada beelaha Banaadiriga ay la doonayeen in loo magacaabo Professor Maxamed Xaaji Maya, hase yeeshee nin lagu magacaabo Cabdinaasir oo asna kasoo jeeda isla beesha Shiiqaal reer Jasiira ah ayaa la sheegay inuu ka soco taliyaha hay-adda NISA oo isku qabiil yihiin, asna uu ka hor yimid qorshaha garabka Villa Soomaaliya, kaasoo guddoomiye ku-xigeen u rabaa in loo magacaabo nin magaciisa lagu soo koobay Cabdulaahi Xasan Maxamed oo isla beelaha Banaadiriga ka mid ah. Khilaafka ugu weyn waxuu ka dhashay qaabka loogu cadeynayo in xubnaha musharaxiinta ah iyo weliba in wax doorashaha la sameyno shakhsiyaadka ay soo xeshaan Villa Soomaaliya in gacantaag lagu meelmariyo, sida Puntland ay sameysay oo kale. Waxaana doorashada markii hore uu ka bilaaban lahayd gacantaag oo guddoomiyaha loogu dooran lahaa, waxaana guddoomiyaha loo diyaariyey haweeney lagu magacaabo Sacdiye Cali Aweys Boolai oo ah xaaskii hore ee guddoomiyaha degmada Xamarweyne waa Cumar Shariif Jek, oo la doonayo in ayada laga dhigo guddoomiye. Marka ay soo dhammaato doorashada guddoomiyaha ayaa waxaa la isku qabtay qaabka loogu codeynayo guddoomiye ku-xigeenka, taasoo hoolka ka dhalisay buuq iyo doorashada oo in lagu kala taga ay noqotay. Sidaan xogta ku inleysa, xubnaha guddiga beelaha Banaadiriga ayaa maanta oo Arbaco ah mar kale tegi doona hoolka doorashada, ayagoo isku dayi doona inay doortaan guddoonka lagu ballamay. Doorashada beelaha Banaadiriga ayay ahayd in maanta ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, laakiin khilaafka ayaa la isku khilaafay. Inta badanse waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay soo diyaarinayso guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, oo dhinacyada kale loo sheegayay keliya in gacantaag ay ku doortaan labadii qof ee loo soo xulo. Waxaa jira khilaaf ka taagan qaabka loogu codeynayo musharaxiinta, waxaana labada garab ee kala socdaan NISA iyo Villa Soomaaliya ay dalbadeen in lagu codeeyo gacantaag oo la arkaa wax sanduuqa ah laga dhaafo, maadaama sanduuq shaqadu ay isbedeli karto, wax walbana ay dhici karaan. Xogtan helaya intaa waxay ku dareen Villa Soomaaliya ay doonayso in guddoomiye ku-xigeenka beelaha Banaadir loogu gacantaag loogu doorto, halka garabka NISAna ay doonayeen in sanduuq madow laga dhigo si wax badan oo isdabamarin ay u dhacdo. Doorashada beelaha Banaadiriga ayaana la filayaa in maanta mar kale ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho oo ay dhacdo doorashadaasi. Haddaba idinaha wixii kusoo kordhaa iyo khilaafka madaxtooyada ka jiran, saaxiibil, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doona. Beesha Abgaal waxay ka hortimid saami qaybsiga qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka. Waxgaradka beesha Habar Gaabane Macalin Dhiblow oo kamid ah beesha beelaha Waceesle Abgaal oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ina ka horyimid saami qaybsiga qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka ee beeshooda. Kuraasta beesha Habar Gaabane Macalin oo cabashada ka qaba waxa ay degaan doorashadooda ay tahay Dhuuso Mareeb Galmudug, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Galmudug in si hoose u eego arrintan. Waxgaradka beesha Abgaal waxa ay madaxda dowladda federaalka iyo tan Galmudugba ka dalbadeen inaan lagu hungoobin in la duusiyo kuraastooda ay xaqa u lahayeen. Waxgaradkan waxay soo saareen warmurtiyeed ka soo bax beesha Habar Gaabane Macalin oo Waceesle ka tirsan ayaa waxaa lagu shaaciyey in shirkadu jaraa'id lagu soo bandhigay cabashada beeshooda ay ka qabto hanaanka saami qaybsiga kuraasta beesha Waceysle oo inta badan ayagu ay ku qadaan. Waxgaradka beesha Waceysle warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay beesha Waceysle ka dalbadeen in si cadaalada sanadkan lagu qaybsado kuraasta, maadaama ay dul qaateen sanado badan oo kuraas la-aan ay ahaayeen, sidaa ay sheegeen. Beelaha Abgaal ayaa hadda cabasho weyn ka muujinaya hanaanka awood qaybsiga ee weliba sida loo soo xulayo baarlamaanka cusub.
Beesha caalamkan waxaa la sheegay in xusul duub xoogan ay ugu jirto sidii wax loogu bedeli lahaa qodob ka mid ah qodobada ku jira heshiiskii Sebtembar ee doorashooyinka dhacay. Beesha caalamka ayaa ka walaacsan in doorashada ay ka dhici karto magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose oo kamid a magaalooyinka loo asteeyay deegaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xubno kamid a beesha caalamka ay qabaan in halis amniyo xoogan ay ka imaan karto haddii doorasho halkaasi lagu qabto, ayna suurtagal ay tahay in lasoo weeraro Al-Shabaab, weeraro ay ka geystaan. Al-Shabaab ayaa aada uga xoogan deegaano ku dhow Baraawe, waxaana magaalada ku sugan ciidamo badan oo isugu jira Soomaali iyo AMISOM oo ay doonayaan in Shabaabku iska caabin xoogan ay kala kulmaan oo weerarada halkaasi kaga yimaadaan. Baraawe ayaa ah caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo uusan maamulka ku shaqeyn uu degaya Baydhaba, haddana waxaa sababta loogu dhigay halista dhanka amniga, maadaama dhowr kilomitir Shabaabna u jiraan Baraawe. Xogta aan helna ayaa tilmaamaysa inay ka fikirayaan in magaaladaas aan lagu qaban karin doorasho oo la geeyo magaalooyin kale ama halkaas la geeyo ciidamo xoogan oo AMISOM, taasoo u baahnaanaysa qarash malaayiin dollara. Haddii la go-doomiyo Baraawe, waxay noqon kartaa magaalo halisteeda leh, waxaana fursad la siin karaa maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle oo hore u doonaya in doorasho lagu qabto, oo hore aan u doonin in doorasho lagu qabto Garbahaarey iyo Beledweyne, halkaasoo maamuladu diidmo xoogan ay kala kulmeen, balse laga diiday qodobkaas oo dood adag ay ka keeneen dhinacyada kale. Laakiin hadda waxay u muuqatay labadaas maamul ay fursad heli karaan, maadaama beesha caalamka ay soo jeedinayso in hal magaalo lagu qabto doorashooyinka oo halis weyn oo dhanka ammaanka ay jirto. Haddii la godoomiyo Baraawe, waxaa lagu qasbanaan doonaa in albaabada loo furo hal magaalo oo keliya, taasna waxay fursad weyn u noqon karta, ayaa la yiri, labada maamul ee Jubbaland iyo Hirshabelle. Ugu dambeynna, warweyn ayaa laga helay dhinacyada caasimada Tigreega isku haya iyo weliba askar badan oo Soomaaliyeed oo la sheegay in lagu qabtay dagaalkii Tigreega ka dhacay oo kooxda TPLF ay doonaysa inay soo bandhigto. Inkastoo aan la ogeyn xogahan iyo weliba wareysyo la helay, ayaa la xaqiijinaya in askar Soomaaliyeed lagu qabtay dagaalka Tigreega ka dhacay, kaasoo kooxda TPLF ay sheegtay in askartan ay soo bandhigi doonto. Tani ayaana fadeexad weyn ku noqon karta madaxweyne Farmaajo. Waxaa lasoo sheegay in Villa Soomaaliya ee culeys badan ay dareemi karto haddii la baahiyo muuqaalka wareysyo maxaabiist Soomaaliyeed oo lagu qabtay dagaalka ka dhaca Tigreega. Ila lagu kalsoonya ayaa sheegaya in si hordhaca kooxda TPLF ay dib usoo geliyeen telefishinkooda koox dhalinyara oo Soomaaliyeed sawiro laga soo qado, kuwaasoo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay kooxdaasi. Dhowaan ayay maleeshiyaadka TPLF ay dib u qabsadeen magaalada Makala ee dowladda Itoobiya ay kala wareegeen ciidankooda 8 bil ka hor. 8 bil kadib ayayna dib u qabsadeen. Tani ayaa dad badan ay u arkaan mid fadeexad weyn ku noqon karta haddii lasoo bandhigo maxaabiist Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay wadankaasi Itoobiya, kuwaasoo dhalinyaradan lagu tababaraya dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliya dhowr hore jeer waxay beenisay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Suxufiyiin ajaaniba iyo xogtii guddiga xaquuqul insaanka Qaramada Midoobey ay soo saareen bishii hore ayaa banaanka keentay tuhno la xiriira in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, kuwaasoo hadda kooxda TPLF ay sheegtay in qayb ka mid ay soo bandhigi doonto. Farmaajo ayaa xukunka dib u doonaya inuu kusoo noqdo, asagoo rajo ka qaban 10-ka Oktoobar ee sanadkan uu tartamo, balse tani ayaa fadeexad weyn u noqon karta, musharaxnimadiisana dhaawici karta, fursad weynna siin karta xubnaha mucaaradka haddii TPLF ay soo bandhigto dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalka lagu qabtay. Tani ayaana ka dhignaan doonta in xogta la baahiyey ay ahayd mid sax ah, dowladuna dadku ay marhabaabisay. Kooxda TPLF ayaana ku hanjabtay inay soo bandhigi doonto dhammaanba xubnihii ay ku qabatay dagaalada. Wararkan ayaa ugu waaweyn, saaxiibyal, warkeenii subaxnimo saaki waanaga intaa.